Ciyaartoyda kubadda cagta kuwa weerarka ayaan ku naqaanaa inay dhaliyaan goolal badan, kuwa difaacana waxaan ku naqaanaa inay kubadaha weerarka dabcan ay difaacaan. Khadka dhexana waxaa lagu yaqaanaa in dabcan ay sameeyaan caawin iyo sidoo kale banooni qurux badan ee baday ay soo bandhigaan. Laakiin ma aamini lahayd inay jiraan shantan ciyaartooy oo kale, kuwaasi oo marka la fiiriyo difaaca isla markaana ka mid ah kuwa ugu badan ee goolal ka dhaliyay ciyaarta kubadda cagta guud ahaan? Waxaa jira shantan ciyaartooy kuwa ay ka goolal badan yihiin, kuwaas oo weerarka marka la fiiriyo kasoo ciyaaray, waxaana ku jira weeraryahan caan ah. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa shanta ciyaartooy ee difaaca ee dhaliyay goolasha ugu badan qaaradda Yurub. Ciyaartooyga koowaad ee ugu badan ee gool dhaliyay isagoo difaac ah waa ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Ronald Koeman ayaa caan ku ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu la soo gaaray guulo aan caadi ahayn. Ninkan wuxuu dhaliyay 253 gool, mana jiro ciyaartooy difaac ah oo dabcan sidaas sameeyey. Waxaana ogsoonahay xitaa inay ciyaartooyda qaar ee weerarka ee hadda ka fadhiista kubadda cagta aysan gaarin tirada uu gaaray ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Ronald Koeman Barcelona oo kaliya uma ciyaarin, waxa uu sidoo kale usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, Ajax ayaa ka mid ah kooxaha uu ciyaaray, iyo sidoo kale qaranka wadanka Dutchka ama wadanka Holland. Si kastaba ninkan ayaa ah kan koowaad ciyaartooyga ugu badan ee difaaca ee gool ka dhaliyay dabcan qaaradda Yurub. Ciyaartooyga labaad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Daniel Passarella. Passarella wuxuu dhaliyay 175 gool, waxaana filayaa inaad ku taqaanaan inuu yahay ciyaartooy Argentina ah. Wuxuu kani ku jiray kuwii ku hogaamiyey Argentina mid ka mid ah koobabkii adduun ee dabcan ay aadka marka la fiiriyo ugu loolameen wadamada kala duwan ee ka qaybgelaya waqtiga koobka adduunka. Wuxuu dhaliyay 175 gool, waqtigiisa oo dhanna waxa uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee River Plate, waxaana uu ahaa mid aad looga jeclaa gudaha wadankiisa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee River Plate, waana shaqsiga labaad ee sameeyey dhalin goolal badan isagoo marka la fiiriyo difaaca. Fernando Hierro waxa uu dhaliyay 163 gool, waana mid ka mid ah kuwa marka la fiiriyo ugu caansan ee kooxda Real Madrid ee sagaashamaadkii. Waxa uu kana marka la fiiriyo uu ahaa ciyaartooy difaaca ka ciyaari jiray. Waxa uu caan ku ahaa Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bolton Wanderers la yiraahdo, waa Bolton Wanderers dabcan, oo ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Wuxuu dhaliyay dabcan goolal gaaraya 163 gool. Waagii Real Madrid ninkan aad ayuu marka la fiiriyo uu ugu raaxaystay ciyaartooygan. Waxa uu sidoo kale u dhashay qaranka wadanka Spain oo dabcan marka la fiiriyo uu ka mid ahaa ciyaartooyda dabaqada sare ka gaaray ciyaarta kubadda cagta ee dabcan Isbaanishka u dhashay. Ciyaartooyga afraad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Laurent Blanc. Dhammaantiin waa wada naqaanaa, waana mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee banooniga zamankiisa. Haddana waxaan marka la fiiriyo laga yaabaa inaad howlo kale ku taqaanaan. 153 gool ayuu ka dhaliyay kana ciyaarta kubadda cagta intii uu ku jiray, waxaana uu ahaa difaac marka la fiiriyey adag, kubad ugu raaxaysta ayuuna dabcan marka la fiiriyo uu soo bandhigay. Barcelona ayuu kana usoo ciyaaray, wuxuu sidoo kale usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan, Marseille ayuu usoo ciyaaray iyo sidoo kale Manchester United oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka. Tani waxa uu marka la fiiriyo uu sidoo kale uu ku muujiyey sheekadan inuu yahay ciyaartooy akhlaaqiyan ahaa mid fiican, sidoo kalena waxa uu ahaa ciyaartooy xitaa mararka qaar caawinta aad u wanaagsanaa. Wuxuu dhaliyay 153 gool, waana ninka afraad ee warbixinta. Ninka ugu dambeeya sheekadeena waa ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, waana ninka shanaad ee warbixinta. 142 gool ayuu ka dhaliyay Sergio kubadda cagta intii uu ku jiray. Inkastoo weli uu Sergio dabcan banooniga ciyaarayo, wuxuu dhalin karaa goolal badan, rikoorkanna waxa uu usii tiigsan karaa dabcan qeybaha ugu sarreeya. Kani waxa uu caan ku ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain, uu kula guuleystay wax walba oo dabcan lagu tartamayay, sida Champions League, horyaalka waddanka Spain Liga, sidoo kale Copa del Rey, koob kooxaha adduunyada, Super Cup-aha iyo sidoo kale hadba tartanadii kale oo Real Madrid ee dabcan ay ka qaybgelayso. 142 gool ayuuna ninkan shabaqa uu ku hubsaday. Waxa uu sidoo kale usoo ciyaaray qaranka waddanka Spain, waxaana uu ku jiray ciyaartooydii ku guuleystay koobkii adduunka ee 2010-kii, markaas oo lagu qabtay waddanka South Africa. Waana markii ugu horreysay dhacdadan lagu qabtay Afrika tan iyo markii lasoo bilaabay 1930 oo laga joogo dabcan 100 sano. Wuxuu sidoo kale ku jiray ciyaartoydii ku guuleystay Yuuraha sanadii 2008 iyo sidoo kale sanadii 2012. Sergio xirfadiisa ciyaarta kubadda cagta oo dhanna waxaa ku xardhan koobab qurux badan. Inkastoo uu ahaa ciyaartooy akhlaaq ahaan aan wanaagsaneyn, haddana waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa ee koonkan ee dabcan marka la fiiriyo difaaca ka ciyaaray. 142 gool ayuuna Ramos dabcan shabaqa uu geliyey. Waxa uu soo ciyaaray Real Madrid iyo sidoo kale Paris Germain, kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo qaranka waddanka Spain. Waxaana la filayaa markan inuu xitaa wajiye kale uu sii samaysto ama uu dabcan kooxiisa uu kusii nagaado si uu dabcan goolal badan u dhaliyo. Haddaba shantan ciyaartooy ayaa loo arkaa inay yihiin shanta ciyaartooy ee ugu badan ee goolal ka dhaliyey ciyaarta kubadda cagta iyagoo difaaca. Haddaba Commission Grey, laacib marka la fiiriyo dabcan laga yaabay kooxdaada inuu ugu caansan yahay ama koox mucaarad ah ku tahay ugu caansan yahay.
Oo ciyaartooy difaaca dabcan ama kuwa aan kuu sheegay ay ka goolal badan yihiin. Haddii aan la soo gaartay dhammaadka, waan kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad kusoo biirto barahena bulshada Cabdisalaan Cadaay YouTube-ka iyo sidoo kale dabcan Cadaay oo dhanka page-ka marka la fiiriyo follow naga soo dheh. Dhanka TikTok-gana waxaan kaa codsanaya sidoo kale inaad follow dhahdo. Wixii aragtay qayb.